Iyo labadaydaas aan ku amini karo haddaan dhinto xataa, oo aabbo u noqon karo, xabadka u garaacan kara. Hadduu albaabkaa soo gargaraaco, wuu soo galaya oo
Runtii xafladan $20 lagu soo geli doonaa. Waxaan kusoo bandhigi doonaa majaajiliste wixii ugu qosolka badnaa dhammaanteennaba. Fanaaniinna way iman doonaan oo nooga heesi doono. Habeenkaasna sawiro qurux badan ayaan wada geli doonaa gabdhaheena quruxda badan ee reer Somaliland iyo wiilasheena quruxda badan. Tan kaleetana waxaa meesha lagu bixin doonaa laba mobile oo iPhone ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhadhawaada walaalkii Wardaadan halka naga daasoo bartaan ku leenahay YouTube Career Tube. Haddaa ku cusubtay kanaalka, asxaabteeda qaaligan, waxaan aad idinka codsanayaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan. Runtii sidoo kale muuqaalka noo like garaysaan. Like waxay naga caawinaysaa muuqaalku meel dheer gaadho. Dabcan sidaad ciwaanka hordhaca kasoo aragteen, waxaan doonayaa inaan isdul taagno Baabajey iyo sidoo kale inaan magaceeda la idhaahdo Hodan Online, youtuberad aad iyo aad aan ugu xidhanay, muuqaaladeedana aan aad u jecelahay, oo inan walaashaya oon bahwadaagnahay, oo runtii berigii ugu dambeysay baraha bulshada laga haystay, oo runtii ka warbixisay guurkeeda iyo sidoo kale hadallo been abuur oo hore looga sheegay inaga jahil saaraysa. Labada muuqaal baan rabaa inaan isdul taagno. Runtii waxaan ku horeynayaa muuqaalka Baabajey oo runtii shaaciyey goorta uu qabanayo, aan idhaahda, xafladiisa uu magaalada Hargeysa ku qabsanayo 1 million followerska. Sidoo kale reer Hargeysa waxaan leeyahay dhammaan Baabajey u kala kiciya, waa walaalkeen, martibi uu leeyahay. Haddaynaan inagu aynaan wax tarin oo aynaan maanta garab istaagin, runtii gudnimaynu qaadanaynaa. Marka waxaan leeyahay reer Hargeysa dhammaantood, gudnimo qaadan mayno, gubnimaynu qaadanayna sidii gubta iyo caadadu hayde. Inanka xafladiisa uu ku qabsanayo magaalada Hargeysa oo runtii weliba lacag iyo dhaqaale lagu gelayo ayaan rabaa inaad garab istaagtaan. Bal ila daawada, guys.
Runtii xafladan $20 lagu soo geli doonaa. Waxaan kusoo bandhigi doonaa majaajiliste wixii ugu qosolka badnaa dhammaanteennaba. Fanaaniinna way iman doonaan oo nooga heesi doono. Habeenkaasna sawiro qurux badan ayaan wada geli doonaa gabdhaheena quruxda badan ee reer Somaliland iyo wiilasheena quruxda badan. Tan kaleetana waxaa meesha lagu bixin doonaa laba mobile oo iPhone ah. Kuley bakto nasiib ayaa jiro nasiib.
Runtii wuxuu inoo sheegay in xafladda horta qiimaheedu uu yahay $20. Xafladdu waan idiin qishaya, asxaabta qaaliga. Runtii wuxuu ka dhici doonaa hotel ka mid ah hoteelada magaalada Hargeysa, weliba hoteelada waqtigan xaadirka ugu shidan magaalada Hargeysa. Magaciisana waxaa la idhaahdaa Xamdaan. Runtii qiimaha lagu gelaya waa $20. Wuxuu inoo sheegay in lagu guuleysanaya laba iPhone oo baktiyaa nasiiba. Labada iPhone waxaa ku guuleysan doona qof walba oo xafladaasi kasoo qayb gala, laba qof oo ka mid ah. Haddii aad iPhone doon tahay oo iPhone aad iyo aad aad u xiisayso oo aad jeceshahay oo runtii dhaqaalahaagu ku saacidi waaye, $20 hur haddii nasiibkaagu fiican yahay. Soo maad garan? Anigu iPhone waxaa kuma haysto, adduunka Samsung baan ugu jeclay, team Android baan ahay. Igu qaata. Marka waxaan leeyahay anigu xafladaas inaan iPhone iyo wax lamida ugu qaato ama aan ku guuleysto uma tegiyo, laakiin ninkaas soo dhaweyn fara badan baanu sameynay, bahwadaag buuna leeyahay, inaanu garab istaagno aad bay muhiim u tahay.
Bas qofku kusoo aado, ama wiil ha ahaado ama gabar ha ahaado, qof walbaba cadaalad ayaa loo siin doonaa. Qof laga xaqiri doona ma jirto, qof loo qishi doona ma jirto. Siduu Ilaahay nagu og yahay, inkastoo garbaheena weli malaa'ig ay saaran tahay oo dembigeena iyo xasanaadka aan sameyn noola qoraayo, si cadaalad ah ayaan u bixin doonaa. Waxaan u xilsaari doonaa guddi, guddigaasaana qaban doono. Qof walbana wuxuu fadhiisan doonaa kursiga loogu talagalay, wuxuuna haysan doonaa kaarkii uu kusoo galay. Kaarkaas markii uu meesha fadhiista kadib, Halabuur Cawila wuxuu u keeni doonaa warqad yar oo lambar uu ku qoran yahay. Lambarkaas isagoo meesha fadhiya ayuu haysan doonaa, meel kale uma kici doono. Haddii lambarka gacanta laga saara la yeeriyo, qofkii yaa soo kici doonaa, masrax waa imaan doonaa, lambarkaa la fiirinaa iyo Hal Abuur midka uu haya. Hadday isku mid noqdaan, mobilka saas ayuu ku qaadanayaa.
Good.
Waa isla fahanay, soo maahan? $20 ayaa la fiirinin. Meesha waxaa ku jira mobile, waxaan ku wareejinayaa.
Runtii wuxuu inoo sheegay qaabka loo qaadanayo, lagu guuleysanayo, aan idhaahda ee iPhone-ka. Wuxuu inoo sheegay saaxiibkii Cawli Bile inuu bashqad ama number uu ku qoran yahay uu qofka xafladda soo galay ee kasoo qayb galay uu gacanta ka saari doono, kaarhkiisna uu gacanta ku haysto. Lambarkaa lagu siiyey iyo lambarka halkaa baqshada ku jira haddii ay isku mid noqdaan, runtii waxaa tahay guuleystaa. Marka waa chance weyn, reer Hargeysow, halkaas aynu markaasi ka qayb galno. Bal waxaan doonayaa walaashay Hodan Online oo runtii baryihii ugu dambeysay baraha bulshada laga haystay, qof aad iyo aad u qiimo badan ah, aad u afgaaban, maasha Allah, sidoo kalena qurux badan oo aad iyo aad u daadaxa, oo dadyo fara badan lahaayeen way guursatay oo Waxay tiri markii uu odaygeedu dhintay, Allah raxmaan raxiimiin, sanad ka hor, ma guursanayo. Waa inan gayaana, nolosheeda iyo mustaqbalkeeda u dayar, lagana yaabo in yani nolol cusub ay samaysato. Dadyo fara badan ay ka been abuurto inay yidhaahdaan sidaasay tiri, iminkana way guursatay. Ayaa arrinkaasi inaga jeel saaraysa. Muuqaalkeedan halkan inooga haya, muuqaalkeedan wada daawana, ila daawada asxaabta.
Waxay yidhaahdeen waxay tiri ma guursanayo.
Haye.
Meelaan ku dhahay ma guursanayo ma jirin. Hadda aan caawan aan idin hor fadhiyo, boqolaal kun ay daawan doontaan, ilaa millions videogan uu daawan doono oo Soomaaliya Maxamed oo dhan ay daawan doonto, kii aniga naftayda anfaca iyo labadaydaas aan ku amini karo haddaan dhinto xataa, oo aabbo u noqon karo, xabadka u garaacan kara, hadduu albaabkaa soo gargaraaco uu soo galaya.
Wuxuu iminka inoo qirtay inaanay weli guursan. Hadalkeedaan ka dareemaya, qof kastoo caqli leh uu dareemaya. Wuxuu yidhi waxay tidhi yidhaahdeen dadka qaar, Hodan Online waxay tidhi ma guursanayo. Iminkaan idiin sheegayaaba tidhi, kii Ilaahay ii qoray ee aniga ii anfacaya iyo labada ubadeen haysta, hadduu albaabka soo gargaraaco waan ka furaya. That means wax weeyaan weli alaana way madax bannaantay. Wala maysa sharaxnaa Hodanay ka hor inaad haddaynu labadeena isku qabsano ya ha intaasna waa iga kaftan. Marka waxaan leeyahay Hodan Online guuleyso walaa labada daaroodba. Runtii qof aada u qiimo badan, intaan ogahay afgaaban ee social media ku jirnaa, dhibaato iyo turxaan way kusoo gaadhaysaa, laakiin samirkeeda iyo dulqaadkeeda inaynu yeelano oo aynu dadkeena baraha bulshada ka bariseeya, dadka yowga taageerayaasha ama comment ku dhiglayaasha waxay soo qoraan aynan agteena wax weyn aynan ka noqon ayaan idin rajeynaya, guys.
Oo cidna uga heebaysan maayo.
Haye.
Oo Soomaali baa hore waxay u tiri, nin naagtii ma dhimato, naagna ninkeed ma dhinto. Oo aniguba maanta booskaas haddaan ahaan lahaa oo dhiman lahaa, dee carruurta aboodii muu fadhiyeen.
Waa run.
Sunnat alxayaa weeye, noloshu qofna uma istaagto. Marka meelaan ku yidhi anuma guursanayay ma ogi.
Runtii waxay noo qirtay in maamaha bay noo soo qaata ah, nina naagti ma dhinto, gabadhna ninkeed ma dhinto. That means waxa weeyaan haddii gayaan aad tahay oo weli daayar tahay oo calafkaagii adduunyada uu kugu sii laaban yahay, in qof kaa dhintay oo ubad ku haya amaba nin haada ama gabadh ha ahaade aanu yacni qofkii dhintay aanu u joogin. Maasha Allah, runtii weli alaana nolosha rajo fara badan bay ka damacsan tahay. Odaygeedii weli waana ilaawin, ubad ay u hayso, yacni xididkii ka beermay weli alaana ay labadoodu yacni way haysato, haddana nolosheedii inay hore usii wadato, toddobar samayso waa wax aad iyo aad muhiima. Waxay noo sheegtay inaanan meel la ku odhan anigu ma guursanayo. Qofka in la afqaadaa ma qurux badna, in runtii hadal aanu odhan laga sheegaana waa mid mustaxiila.
Haddaa idin leehayo, haddiiba Ilaahay ii qoray inaan guursado, idinkaga hiibaysan maayo qoyanay. Taasna intaas baa idinka leh.
Waa inoo sheegtay, maasha Allah. Waxay tidhi haddii Ilaahayba ii qoray inaan guursado. Runtii waxaan Ilaahay qorin suuragal maba ahan, adduunyada kamaba dhacaanbaba. Anyway, Hodan Ole waxaa leeyahay social media dadka ku jira ee runtii muuqaalada sida maalinlaha u sameeya, ama barnaamijya ahaadaan ama runtii programo pranks ahaadaan ama programo challenge iyo wax lamid ahaadaan, qof walba YouTube-ka waxbuu ku jooga. Anagu warbixin iyo barnaamijyo inaan sameyno arrimaha baraha bulshada ugu hadal haynta badan leh ayaan markaasi shaqadaydu tahay. Runtii dadku dee doorar bay kala leeyihiin. Anigu doorkan aan baraha bulshada ka jiro aad baan ugu haystaa wallahi. Way waa door dhib yar, runtii waqti badan kaa geli maayo. Barnaamij yacni maalinla ah oo dadku aad iyo aad ay u xiiseeyaan ayuun baad soo gudbinaysaa, daad tusay waa la daawanaya. Marka Hodan Online waxaa leeyahay wixii baraha bulshada kaa soo gaadhay dhabar adeegeeda inaad u yeelato ayaan ku farayaa. Runtii samirka iyo dulqaadkuna inaad walaalo noqoto ayaan ku farayaa. Aad baad mahadsantahay asxaabteeda qaaliga. Waxaan ka codsanayaa haddii aabad halkan aan marayo soo gaadhay, asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha leh, inaad kanaalka subscribe noo saartaan, sidoo kale muuqaalka aad noo like garaysaan oo share garaysaan oo aad la wadaagtaan asxaabtiina, fikirkiina iyo aragtidiina isla markaasi xagga hoose nagu reebtaan. Waxaad kaga tegayaa tan iyo muuqaalka iyo muuqaalka ku kulana iyo walaalka wartaanada leh. Peace and love, guys.